Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimwanihii Sahal Software. Waxaan la socday course-kii Bootstrap 5. Halkaad wax ka baranaysaana waa sahalsoftware.com. Haddii aad naga cusub tahay website-keennan, soo booqo. Waxaad ka helaysaa xirfado badan oo ku anfacaya oo aad ku shaqaysan karta adoo guriga jooga, adoo ku baranaya qaab online ah ama tegaya xarumaheena. Waa hagaag. Casharka 25aad waxaan kaga doonaa, haddii Ilahay qadaro, navs ama nav classka loo yaqaano si uu shaqeeyo. Nav waxaa loo isticmaalaa horizontal menu, yani menu waad garanaysaa, marka file menu, edit menu oo kale, nav ayaa la isticmaalaya marka laga hadlayo xagga website-ada. Classkaas waxaa leeyahay dot nav. Dot waa class menu, waad garanaysaa, laakiin nav ayaa leeyahay classka loo yaqaanaa. Inta badan marka nav item ayaa la raaciyaa oo li-gan waa marka list la sameynaya ayaa la isticmaalaa. Si aan daqiiqadaha ku ilaaliyo, maadaama aan rabay ilaa sideed tusaale inaan ku siiyo oo qaab loo sameyn karo menuyada. Yani menu maxaa laga wadaa? Website kasta wuxuu leeyahay menu, leeyahay home, about, contact, links iyo wixii lamid waa menu weeyaan. Kaasee loo sameynaya navka? Example koowaad, koodhkaas isha saa u mari. Waxa kuga cusub markaa waad garanaysaa, markaa calaamadso. Classkaas la nav ayaa marka halkaa lagu abuuray, waana ul ayaa la isticmaalay, waad fahmaysaa aan filayaa. Halkan maxaa lagu diyaariyey? Li oo ah nav itemski baa la diyaariyey. Dabeedna tusaalahaan halkan waxaad ku qoran kartaa home, kan oo kale muxuu noqonayaa about, kan muxuu noqonayaa tutorial kale, yani menuyada buu noqonayaa. Halkana waxaa lagu qoranaya pageka la aadayo, marka click la siiyo ayaad gashanaysaa. Simple, soo jeed qaabkaasaa loo gelinayaa. Marka saddexaas xabaddan waxaa weeye waa iyadoo disable oo kale oo nav oo inactive baa laga dhigayaa. Intaa tijaabi, HTML kaas ku xidhmaya. Aan isla eegno maxaa soo baxay. Waxaa soo bixi doona kan hadda aad arkaysid: kow, labo, saddex iyo xabaddan waa disable, waa inay ku talagalnay xabaddan la riixi karin weeyaan, iyo saddex linki. Ka waa kan, waa simple nav baa la oranaya, waa nav iska, waa menu iska fudud weeyaan, kan oo kale, sidan oo kale, laakiin isagoo qurux badan waa isla arkayna insha Allah. Okay, alignment ama aligned waa jihooyinka navka. Navka bidix ma geyn karaa, midig ma geyn karaa, dhexda ma dhigi karayaa? Koodhka exampleka labaad isagana isha mari, soo qaado. Kii haddeerto wax badan kaga waa doonaa. Xabadda simpleka haddaa fahantay, kuwa kale wax yar unbay kula duwanaan doonaan, waa arki doontaa insha Allah. Waa kan classka navka halka lagu abuuray, waa kan nav itemkii liga ayaa la bilaabay. Xabadii koowaad waa kan, waa link, tii labaad, tii saddexaad. Halkan linki waxaad doontaa gashan kartaa, waa menuyadaadi weeyaan. Xabaddana waa disable, waad ujeedaa. Okay, halkaas ku xidhmay. Mar waxaa leeyahay centerka ayaa la dhigayaa, waa kaa, saa u dhex raac, saa u dhex raac. Marka mid waa centerka, mid waxaan dhigaynaa rightkan dhigaynaa, dhanka midigta. Soo jeed ka defaultka inta badan bidix weeyaan oo kuwaas. Kaasna aan eegno waxa soo baxay, natiijada soo baxaysa sidana ku soo baxaysa. Navkan maxaan dhignay? Kan bidix buu yaallaa, kana center buu yaallaa, kana right buu yaallaa. Marka choiceka inta badan menuyada websiteda inta badan dhanka midigta ayaa lagu tuurtaa normally, waa sida halkan oo kale. Yani qofku choiceka saas kale meeshuu geysanayo marka, laakiin waa ina adigu aad maamuli kartaa qofku meeshuu rabo waa u dhigi karaysaa. Okay, kaa waa isla fahnay. Isagoo vertical nav ma samayn kara? Kii kuwii hadda waxay horizontal baahan, way jiifeen, jiifjaban, laakiin ma taagi karnaa menu taagan? Ma samayn karnaa? Dabcan haa. Isna exampleka saddexaad isha mari, koodhka saa usoo dhex raac, koodhka joojiso, waxa kugu cusub keliya ka qoro. Ya waxa kugu cusub qorobkaas halkaas ku xidhmaya, HTML ka halkaas ku xidhmay. Isagana aan aragno, waa examplekina saddexaad weeyaan. Waa kan menuyada xaggee yaalaan? Way taagan yihiin, waa vertical line weeyaan, waa leegta column taagan weeyaan kuwaas. Isla saddexdii, laakiin way taagan yihiin. Soo ma jeed? Haddaa u baahan tahay menuyo saas oo kale ah oo hadda marka click la siiyo meel kale ku aado, waad samayn karaysaa, waad ku raaxaysan karaysaa. Okay, markan waxaan sameynaynaa menuyada waxaan ka dhiganaa qaab tabisa. Tab waa taqaanaan filaya, barnaamijka Wordka waad kusoo martay soo tabiskii. Marka click siinaya wax saa isu furaan tab. Ka ugu horeeya ugu fudud baan eegi doonaa, classka loo yaqaan nav, waa navigationka ama navkii aan ka hadlaynay, dash tabs, tabs baan raaci doonaa. Yani waa menuyadii, laakiin tab baa kan laga dhigaya. Exampleka afraad baan kugu diyaariyay, isha soo mari. Waxa kugu cusub keliya waa navigation tab. Waxa kugu cusub keliya soo qaado, saa u dhex soco, waa kuwaas. Xabaddaas waa active. Tani maxay tahay? Waa link, link. Tan waa disable, ilaa halkaas ku xidhan yahay. Kana maxaa kasoo baxaya? Aan isla aragno. Waa kaas. Haddaynu tab ya maxaan qoranayaa? Hadda waxaan qoranayaa homekan ayaa riixay, ma jeeda? Home waa kaas, homekaas xariiqyada saa wax saas oo kale waad aragtaa, saas ilaa halkaa jeersan. Marka this tab haddaan hadda click siiyo, halkan aan rabo wuxuu isku furaa, inuu banaan aado lama rabo. Kan haddaa click siiyo inaan isku fura la rabaa. Kan baa disable waa ka dhigay. Marka Kana waa tabs. Waa tijaabin kartaa, mid walba tijaabi. Colorada bedel, background midaba sii, ila colorada waa soo baratay mogtahay, background iyo front iyo back labada waa soo baratay. Ku raaxayso farta iyo background, ku raaxayso, babedel, wax isku day insha Allah. Okay, waan sii soconaya. Kanna waxaan eegi doonaa navkii oo aan leenahay pills aan bill oo with drop down isagoo wata. Exampleka shanaad isagana eeg, koodhkan soo qaado, waxa kuga cusub kaliya tijaabi. Markaas koodhka soo qaado, waan kuu dhex soconayaa, xabad ka tegi maayo. Copy garayso, waa kaas, ilaa halkaas ku xidhmaya isaguna HTML kugu xidhmay. Xabaddan aan eegno maxaa soo kordhay. Refresh aan ku yidhahdo, waa kaas. Xabaddan waa active, waa nin kuu sheegay. Xabaddan waa disable. Haye, halkan maxaa ku jira? Drop down baa ku jira, soo ma jeed? Drop down ayaa ku jira, waa menu drop down wataa, soo ma jeed? Badhan la riixo oo waxa ku dhex jiraan, gaarna waa usoo dhiga, la soco. Laakiin markan menuga ayaan kugu dhex dara. Okay, oo menuda qaar baa waxay yeelanayaan drop down yeelanaya. Waaya, tabskii oo markan wata with drop down wata iyagana isla aragno. Waa exampleka lixaad weeye. Koodhka dhex soco, waxaan waan kusoo diyaariyay, keliya iga daba tijaabi, kadibna ku raaxayso, ku raaxayso. Drop down buu wataa, waa tabskii oo drop down wata, halkaas ku xidhmaya HTML. Isagana arday aan kutuso koodhka waxa soo baxay, natiijo soo baxaysa. Waa kan isagana waa tab, oo tab maxaad garanaysaa? Xariiqda halkaa taalaad garanaysa wuxuu tab yahay, soo jeed? Drop downka waa kan, waa kaa drop downka. Kii hore iyo kan muxuu kala duwan yahay? Kii hore wuxuu iska ahaa menu keliya iska ahaa, menu buu ahaa oo drop down wato ahaa. Laakiin marka maxaa ku jira? Waa waxa weye waa tabs drop down wata. Waa hagaag, inay la socoto ayaan ardayga ku rajaynayaa. Kanna waxa weeye toggle able ama dynamic tabs, dynamic tab, tab isbebedelaya dynamica. Oo maxaa soo kordhay isagana aan aragno, galaasaa soo kordhay. Exampleka toddobaad, isha saa u mari, waxaa kuga cusub, kii ruuxu kaga duwan yahay soo daraase. Waqtigan ku ilaalinaya daqiiqadan hore inaan kugu badiyo, waa ku dhex soo kor. Xabad kaa maqan ma jiraan, soo qaado, tijaabi. Waxyaabahan waa iska qoraal paragraph la dhex geliyo weeyaan, iska garanaysaa. Halkaas ku xidhmaya, halkaas ayuu ku xidhmaya. Aan aragno, isla eegno xabaddaasna. Waatan haddaan hadda home tago, haddaan menu ku dhufto, maxaa dhacaya? Waa kaas. Halkan maxaa ku jira? Qoraal yar macaan baa ku jira, soo ma jeed? Mawduuc gaar, menu one. Haddaan kan click siiyana, menu two ay soo baxay, soo ma jeed? Marka waa dynamic, waa kaas, soo jeed? Adu markaa mid walba waxaad doontaad ku shuban karaysaa, si aad rabto ayaad u maamulaysaa. Okay, waa hagaag. Xabadda u dambeeyaan isla arkayna waxaa weeye waa togglekii ama dynamicgii oo pills ah, pill. Okay, isagana aynu isla eegno. Waa exampleka sideedaad. Maxaa kugu cusub? Korka soo dhex raac, soo dhex raac. Marka halkaas lagugu qoray waa database toggle. Soo soco, haye, soo soco. Halkaas ku dhamaaday, soo jeed? Halkaas ku dhamaaday. Okay, isagana aan eegno muxuu kan kaga duwan yahay. Waa kaas. Haddaan kan click siiyo day, soo jeedaa? Soo ma jeed? Kii hore kan ahaa, soo ma jeed? Laakiin kan muxuu wataa? Waa xabaddaas waa active. Ayib, marka mid walba marka waa inaad tijaabisaa oo aad practice ku samaysaa. Waa kaas, wuu la socdaa. Yani maxaa la socda? Waa kaas de. Markaan home taabto, activekii wuu la socday, si wala wareegeeday. Kana eeg, saasuu ahaa. Yani xabad walba practice ku samee adiga, marka dookhaaga isticmaal insha Allah. Halkaan marka waxaan kaga baxaynaa navka sida uu shaqeeyo. Ilaa haddeerto practical fara badan ayaad haysaa, waxaasoo dhan ku celceli. Waxa ugu badan ee Bootstrap la isticmaalo dhan haddii la kor kastoo la isticmaalo miiskan ku saari doonaa, laakiin adaa lagaa rabaa goortaad u baahan tahay iyo xilligaad u baahan tahay iyo wixii inaad isku bebegatid. Buuggan aan kuu qoray, kuu diyaarinayaan iyo casharadana inay reference ama marjac kuu noqdaan, mar walba ku noqotid ayaan kuu rajaynaya ilaa ay gacanta ku fadhiisanto, ku fadhiisanayso. La wadaag asxaabtaada, yeelkaagaba fursadaha dhex yaalla Sahal Software. Adiguna wax baro, shaqayso, warmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.